Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay Chelsea vs Liverpool finalka habeenka la ciyaaraya iyo ninkii Abramovich ahaa iyo inuu Chelsea ka tegay in kale? Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga. Manchester City ayaa qaadan doontaba la leeyahay Haaland. Weliba buuq weyn ayaa ka dhashay. War maxaa laga leeyahay penalty xalay ee caddaa ee la leeyahay waa wuxuu ahaa mid clear ah oo City ay ku baxsatay, iyo Liverpool waxay ka aaminsan tahay mid tahay, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ay ku jiraan horyaaladii, macwacdaradii Messi, maradhicii Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa maalin kamaldaari maanta, iyadoo caawa ay finalku ciyaarayaan Chelsea Liverpool, saacaddu markay tahay 7 fiidnimo iyo barka, waana League Cupka. Midkood ayaa caawa noqonaya champions, oo yacni labada dhinac midkood ayaa ku guuleysan doona koobka kano. Yaa waxaa la yihahdaa koobka noocan oo kale, yani waxaa la yihahdaa afdhabadna waa la yihahdaa, iyo runtii luqmatal subaxna waa la yihahdaa. Liverpool wax luqmatal subax ma haysato, laakiin Chelsea way soo haysataa, iyo maxaa yeelay waxay mar dhaweyd soo qaadeen koobkii, muxuu ahaa, koobka adduunka bay soo qaadeen, kooxaha adduunka. Marka Chelsea koobka xillireedka sii qaadaba, laakiin Liverpool waxay rabaan koobkan inay ka dhigtaan luqmatal subax, koobkooda ugu horreysay inay ka dhigaan bay doonayaan. Halka caawa Isbaanarka ay Barca iyo Bilbao ciyaarayaan saacadu markay tahay 11-ka habeenimo. Wala waa diiqyeer kuwaas, kuwaas Isbayn ma ficnaana, caafimaad ma qabaan. 11-ka habeenimo bay ciyaarayaan. Ma Champions League baan daawanaynaa? Kiiba Champions League dhamaa ee weynaabaa indhaha ka tagtay inaan leenahay, waar maxaa idinku dhacay shuqulgaalku markaad 11-ka sana habeen, 11-ka habeen ka dhigaysaan? Miyaad dhafar xamuud raga naga dhigaysaan, nawaalaysaan leenahay, markaas baad La Liga duurkaa geynaysaan yahu. Marka waa kaayo xilli caawa iyana Roma iyo Spezia ciyaarayaan, Lazio Napoli inuu ciyaarayaan. Waar waa ka xaaladu habeenku min Dortmund iyo Augsburg 7 fiidnimo iyo barka iyo habeenka ciyaaraha kaabaa laga ciyaaraya, iyadoo kolley ay mataqaana iyana ciyaar xiiso badan ay tahay finalka. Liverpool waxaa la tilmaamaya inuu ka maqnaanayo Roberto Firmino ayaa la filay inuu ka maqnaan doono ciyaartan. Xitaa Jota shaki baa la gelinayayo, dhaawiciisu waa daran yahay, iyadoo Thomas Tuchel lama filan uu ku keeni kara caawa laacibkiisa Reece James, inkastoo halis ay noqon doonto in ciyaartan uu safo. Yaa James baa la safayaa. Welibana Klopp wuxuu goor horeba xaqiijiyey in ciyaartan uu safi doono Kelleher, goolhayaha. Yaa caawa dhan goolayaal isku gaado micna labada Jarmal nin baa caawa qalad geli doona. Marka lagu garaaci meel baa lagu soo maraya, shaxdada baad kala qaldaysaa ama qof baad qancinaysaa. Caawa Tuchel, Tom Klopp wuxuu leeyahay, aniga Kelleher baan safayaa buu leeyahay, maxaa u qalmaa wiilkan, isagaa booska meeshaan keenay buu leeyahay, oo League Cupka ninka soo saaray kooxda buu ahaa. Halka Tuchel weli aanu ogeyn inuu caawa Kepa kusoo bilaabi doono ama Mendy kusoo bilaabi doono kolley, laakiin midkood Tuchel iyo Klopp ayaa noqon doona tababarayaashii ugu horeeyay Germany ee tartanka ku guuleysta caawa kii ku guuleystaba. Laakiin waxaa la isku gaadayaa labadooda goolhaye ugu koowaad may safi doonaan ma Mendy mise waxay safi doonaan Alisson, mise kuwa goolhayaasha labaad may safi doonaan Kelleher ama Kepa kolley. Laakiin caawa waxay u badan tahay Liverpool inay Kelleher safi doonaan, laakiin Tuchel waa diidan yahay. Ilaa hadda maxaan xaqiijin Kepa iyo Mendy inuu safi doono. Ileen bil ka hor wuu ninkan yiri Klopp, anigu Kelleher baan safayaa, wuuna u qalmaa, laakiin ilaa hadda ninkan wax maanu shaacin. Marka kolley ninka la gaado yaa kolley ciyaar adag bay noqon doontaayo. Labadan dhinac markii ugu dambeysay ciyaar final ay ku kulmaan League Cup waxay 2005-tii, markaasna Chelsea ayaa qaaday koobka, Liverpool baa laga qaaday, iyadoo ciyaartu kastartaam ay gaartay. Liverpool marka waxay doonayaan maanta inay ka aarsadaan Chelsea. Beriga Chelsea baa qaaday ciyaarto, xilli dambe Drogba ayaa ugu shubay kuwa kan. Xilli Liverpool ciyaarta ku hogaamisay hal gool ayay own iska dhaliyeen, own goal kadib loogu daray. Laakiin City ayaantan geedkan iska qaqaadaysa ku guuleystay afartii League Cup ugu dambeeyay. Ha yeeshee maalin weyd baa West Ham ay soo reebtay, afar xir bay City qaaday koobkan isku xigay. Haddaba ninka Liverpool ugu xariifsan tartankan waa ninkii dhayarka ah Minamino, laakiin yaa caawa ku safeeyo kale. Ha yeeshee waa laga yaabaa in mataqaana mar dambe sida weeryahan dabaalka oo kale loo isticmaalo, markii gool la waayo kale lagu soo turo waa laga yaabaa. Ninkan muhiim buu ka yahay tartankan, wuxuu ka yahay Messi iyo Ronaldo ka yahay. Oo Minamino Carabao Cup-ka xilli ciyaareedkan wuxuu ka dhaliyay afar goolo, waa nin lagu tashtay goolashiisa. Ogow, waa markii sideedaad oo Liverpool iyo Chelsea isaga hor imaanayaan Liga Cup-ka, waana markii labaad oo ay final isaga hor imaanayaan. 2005-tii isaga hor imaadeen finalka, waa muddo 17 sano ka hor, waxaana lagu ciyaaray finalka Cardiff. Chelsea ayaa 3-2 ku qaaday ciyaaraha ka oo Liverpool baa laga qaaday. Marka caawa waxay noqon doontaa markii sideedaad oo labadan ay League Cup isaga hor imaanayaan.
Waana markii labaad ee final muddo 17 sano ka hor bay final ciyaareen, markaasna waa laga qaaday Liverpool. Waan arki doonaa caawin cidda qaada. Ogow, Liverpool ayaa keliya hal ciyaar adkaatay shantii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea ay la ciyaartay tartankan League Cup-ka. Yacni ayaantan Liverpool waa looga xoog badan yahay tartankan oo Chelsea waa ku xariifsan. Midda kale ogow, markii ugu dambeysay ama markii ugu dhoweyd labadan kooxood Liverpool iyo Chelsea ku ciyaareen Wembley Stadium waxay ahayd 2002-dii FA Cup finalkiisa. Yaa qaaday haddana? Chelsea baa 2-1 ku qaaday ciyaaraha. Marka markii ugu dambeysay ku ciyaareen final Wembley, Chelsea baa FA Cup ku qaaday. Marka markii ugu dambeysay League Cup ciyaareen finalna, Chelsea baa still qaaday. Wuxuu dhan waa wada Chelsea maanta. Waa Liverpool ayaanta ciidu way idin haysteen. Midda kale, guud ahaan taariikhda Chelsea Liverpool waxay kulmeen 189 ciyaarood bay hore usoo ciyaareen tartamadoo dhan. Blues ayaa adkaatay 65 jeer, halka Liverpool ay adkaatay 80 jeer. Waxaa barajo la galay 44 jeer. Yani meesha waxaa ku badan dhanka guulaha Liverpool oo 80 jeer bay badiyeen, halka Chelsea 65 ay badiyeen. Intaa waa intaa. Haddaanu Chelsea eegno, Chelsea waxay League Cup ku guuleystay yacni muddo shan jeer ah. Markii lixaad bay ku guuleysan karaan habeenka. Hore waxay ugu soo guuleysteen 65-tii, 98-dii, 2005-tii, 2007-dii iyo 2015-tii. Keliya Man City iyo Liverpool baa tartankan kaga badan iyaga oo ku guuleystay iyagu ka badan, waana min sideed jeer bay labadaas ku qaadeen. Marka caawa haddii ay qaadaan, kii lixaad bay noqon doonaan inay qaadaan. Midda kale, Blue ayaa noqon doonta kooxdii ugu horeysay ee wada garaacday dhammaan group walba oo tartankan kasoo ciyaartay. Ya kooxaha heerkood kaga ciyaar kala ciyaara Ingiriiska waxay soo reebeen Aston Villa, haddana Southampton ay soo reebeen, haddana Brentford bay soo reebeen, haddana Tottenham bay soo reebeen, haddana Liverpool hadday garaacaan waxay noqon doontaa Chelsea noqoto kooxdii ugu horeysay ee wareeg walba ku la soo ciyaartay koox heerkood ka ciyaarta ama horyaalka heerkood ka ciyaarta, Premier League ka ciyaarta, haddana dadkay ka badiyaan. Marka Chelsea taariikh bay dhigi doontaa habeenka. Intaana waa intaa. Midda kale, Chelsea waxay ku nasiib badan tahay League Cup marka lala ciyaarayo gool maba looga hormaro. Chelsea marna gool loogama hormarin toddobadii ciyaar lasoo dhaaf League Cup-ka oo ay ku jirto shan ciyaarood xilli ciyaareedkan ciyaareen. Markii ugu dambeeyey oo Chelsea gool loogaga hormaray oo laga hogaamiyey waxay ahayd ciyaartii 2-1 loogaga badinayay Man United kaga badinaysay 2009-kii 2020-kii wareegga shanaad. Ayaantan maba looga hormara gool. Ogowna, laba ciyaaryahan ayaa dhammaan Chelsea ugu soo bilowday xilli ciyaareedkan ciyaar walba oo Carabao Cup-ka ay ciyaariyeen, waa Malang Sarr iyo Kepa, halka Mount uu yahay nin kale oo wax badan ciyaaray, isna shan jeer ciyaarayo. Laakiin labadaas nin waxay ahaayeen labada nin ee saf kasta saf kusoo bilaabanayay. Laakiin caawahu Malangaynay baan malaynayayo, lama kabaynay baan malaynaya, maxaa yeelay xaaladdu adag tahay. Waayo waan arki doonaa, laakiin Malangu ayaantan waa safaa tababaruhu. Midda kale, Liverpool ayaa ku guuleystay horya Liga Cup kanu sideed jeer. Markii ugu dambeysay koobkan qaadad waxay qaadeen waxay 2011-kii, waxayna horyaalka kaga qaadeen Cardiff. Ogow, Reds iyo City waxay yihiin labada koox ugu badan koobkan, min sideed bay koobkan u qaadeen. Midda kale, Redska Liverpool wayaane ayaa 13 jeer kasoo qayb galaysa, markeedii 13aad ay tahay inay kasoo qayb galaan League Cupka finalkiisa. Markii ugu dambeysay ee finalka yimaadaan waxay ahayd 2016-dii, 28-kii February. Man City baa ay extra time hal hal isla gaareen, kadibna waa laga qaaday oo hal hal bay ciyaarta ku dhumaatay. Man City baa rigooryaal ku qaaday ciyaaraha Liga Cupka. Midda kale, Liverpool afar ka mid a shantii League Cup ugu dambeeyey waxay ciyaaraheedu ay final ciyaaraan shantii, waa afar ka mid a shantii ciyaar ugu dambeeyey League Cupka finalkiisa ciyaaraan Liverpool, waxay ciyaarahooda gaarayeen extra time, marka laga reebo keliya 90 daqiiqo ay isla ciyaareen Man United ciyaar 2-0 ku dhamaanaysay 2003-dii finalka. Laakiin inta badan ciyaaraha Liverpool badankoodu extra time bay qaataan. Ogowna, laakiin Liverpool way ku nasiib daran tahay Wembley, sababtoo Liverpool waxay ahayd kooxda laga badinayay, guuldareysanaysay mid kastoo ka mid ah shantii ciyaarood lasoo dhaafay Wembley ay ku ciyaarto, oo xataa saddex jeer oo kamid ah halkaas waxaa kusoo guuldaraysay Jurgen Klopp. Marka wuxuu leeyahay maanta waa inaan malakigaigu tijaabiyaa. Yacni guud ahaan marka Liverpool Wembleyba uma fiicnaba. Shantii jeer halkaa kusoo ciyaarta ugu dambeeyey iyagu bay ahayn kuwa maradu ka dhaceysay. Waan arki doonaa kolley, iyadoo Klopp sidoo kale uu leeyahay maalinku waxaan rajaynayaa nasiibka ugu dambeyn inuu isaacido. Isagu wuxuu sheegayaa laba jeer halkaa kusoo ceebe kusoo guuldaraystay. Wuxuu leeyahay waa marka saddexaad inaan rajeeyaa buu leeyahay inaan halkaa kusoo badiyo ugu dambeyntii. Fabinho ayaa isna aaminsan in Carabao Cup-ka caawa in taageerayaal ay kasoo qayb galayaan, in Liverpool ay muhiim u tahay taageerayaashooda, iyo Liverpool dadka taageerayaal bay ku dilaan. Waxa uu leeyahay Liverpool ayaa awoodi weysay koobkii ugu dambeeyay qaadayeen horyaalka buu ahaa inay taageerayaashooda ku hor qaadaan, maadaama COVID-19 ka xeerkiisa uu taageerayaashu diiday. Laakiin maanta Liverpool 33,000 taageerayaal bay haysan doontaayo, taageerayaashu aad bay yani noo farax gelinaya buu leeyahay inaan taageerayaal haysano ciyaartan buu leeyahay ninka. Midda kale, laakiin baryahan waa laga adag yahay Liverpool oo waxaa ka adag tababaraha kooxda Chelsea Tuchel. Tan markuu Chelsea yimaaday, saddexdii jeer Liverpool ay la ciyaartay ninka Tuchel ah marnaba maanu adkaan Liverpool. Marka inkastoo Klopp ka guul badan yahay Tuchel, laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Liverpool mar maanu garaacin nimanka Chelsea uu Thomas Tuchel wado. Marka Tuchel nin caadi ma aha, laba jeer ayuu kasoo bixiyey, laba koob ayuu kasoo qaaday Guardiola ninka la yihahdo.
Oo marna FA Cup buu ka qaaday, marna Champions League buu ka qaaday. Ninkaas Guardiola soo garaacay, kasoo hoosbixiyey, haddana Klopp inuu ka hoos bixiyo doonaya. Haddii labadaba isku dulmaro, waxay ka dhigan tahay ninkan gaalweyn uu noqday. Bes waa ninkan, waa bes, waxba lagama qaban karayo. Kan waa khatar buu noqday, yacni ninkii labadan la tartami lahaa weeyaan buu noqonaya. Markay taana waa taa kolley. Marka finalka waa habeen weyn. Midda kale, xalay ciyaaraha dhacay, Messi baa laga yaabay oo shan ciyaarood isku xigta ayuu iminka horyaalka Faransiiska caawinaya gool, isagoo 10 ciyaarood seegayna xilli ciyaareedkan. Durba ninka ugu caawinta badan horyaalka Faransiiska buu la mid yahay. Marka Leo waa ninan caadi ahayn oo shan kulan isku xiga ayuu gool caawinayayo. Haddaadan xalay arkin gool uu Messi caawiyey, walle gool maan arkin. Kabiirku xal waa laga yaabayo. Bishii goolkeeda ugu horreey xalay Messi baa caawiyey, Mbappé ka caawiyey. Keedii labaadna Messi caawiyey, Mbappé ka caawiyo. Waxa weeyaan Mbappe, Messi wuxuu ismalaha uu leeyahay, waryaa kabiirku nin caadi ma ah. Waa yaabahay Mbappe, wuxuu waryaa geedkan adugu waa loo fududeeyay Bruniga uu isleeyahay. Inkastoo Mbappe kooxda ka bixi doono, laakiin ma ilaabi karo Messi wada shaqayntiisa. Messi in badan wiilkan Bruno caawinaya, waxaana u muuqataa Messi inuu isu bedelay ayaantan master caawiyo. Waana Messi ninka ku xamaalan kara xataa dhow xirfad kale. Messi hadduu noqdo xataa 38 sano jir ama 39 sano jir hadduu noqdo, Messi still qad dhexdood u adeegsan kartaa, maxaa yeelay saasuu goolka ugu caawinaya. Inkastoo ayaantan goolashu ka xun yihiin, Messi caawiyo isu bedelay. Marka ninkan hadda hadduu duqoobo oy Barca soo ceshtataa mustaqbalka, khadkale hadduu galo jawaan gool wuu caawinaya Messi, maxaa yeelay meel fiican buu kubadda ku dhigaya. Waa nin kabiira, meel kastuu kugu caawinaya. Waa ka midda kale PSG historygu, Cavani ayaa ah ninka ugu goolasha badan u dhaliyay 200 oo gool. Iminka wuxuu soo maraya 156 gool. Ibrahimovic buuna ka saar ayuu la mid yahayo. Marka Kylian waa soo soconaya, inkastoo laakiin laga yaabo inaanu gaari karin Cavani, maxaa yeelay inuu kooxda ka baxo ninkan uu doonaya. Xilli ay ahayd markii ugu horeysay Mbappe 10 goolna uu dhaliyo ka badan, 10 gool ka badan uu caawiyo xilli ciyaareed gudihii. 40 ciyaar waxaa uu ciyaaray, 24 uu dhaliyay, 10 goolna uu caawiyo. Waa nin qatar badan. Xilli PSG xalay fariin ay direen oo ay ku aad ku taageerayeen nabadda, maadaama Ukraine ay la dagaal lagu qaadayo nimanka ka ay qaadeen Ruush. Xilli Vlahovic Juventus ay uu yahay ninka u baahneyd, maxaa yeelay xalay haddana laba gool buu dhaliyay. Waa ninka Serie ugu gool badan xagagan, 20 gool buuna sii marayaa. Jarmalkuna Sane 13 gool buu xagagan u dhaliyay, 13 gool buuna caawiyay tartamadoo dhan. Runtii waryaa Saniga khatarta badnaa baa soo laabtay, madax daashku cimaamadiisa la haysan karo. Shaqirina waa kaasoo Jekako Fire buu markii ugu horeysay u bilaabay inuu u ciyaaro. Xalay Man City maxaa laga leeyahay? Ashley Cole runtii ciyaarta markay dhamaatay, runtii garsooraha Paul Tierney bay isqabteen oo uu xataa jaalaba la siiyey Ashley Cole. Ashley Cole wuxuu la shaqeynayaa Lampard. Raggii hore Chelsea waxay shidayaan kooxda Everton bay shidayaan, inkastoo iyagu Serbia ay ku dhow yihiin, maadaama dhibcaha ay hadda haystaan ay la mid tahay dhibcihii hadda kahor intay xilligan oo kale helaan Serbia ay u laabteen. Ashley Cole runtii aad buu u cabaaday kadib markii laga diiday rigoore cad kooxdiisa caawiyaasha uu Lampard kaga mid yahay. Marka way cariisan yihiin yaa Man City ya war wax Man City waxaan ka yaabay baryaha markay gool dhaliyaanba way yar dhan kaxayaan, nafis ma qaadan karaan horta, cabaar goolkaas ma ilaashan karaan. Waad arkaysa Tottenham habeenkii waa dhalinay oo laga dhalinaa, way bareejeen oo laga dhalinaa, way bareejeen oo laga dhalinayo. Waxay ma nafis baryahan waa si u yara shoogsan yihiin, laakiin gulmin bay xalay qaateen. Waxa weeyaan in xalay rigooraas Man City ay ka badbaado malaha waxbaa dhahaya geedkan armay cid u qaadi rabaan. Frank Lampard qudhiisu wuu carooday, ya kuma faraxsanin xilli dambe rigoore laga diiday kooxdiisa. Lampard wuxuu leeyahay, war guriga waxaa ii joogta gabar 3 sano jir baa ii joogta uu leeyahay, taasoo kuu sheegaysa inay bahashaas ahayd penalty cad. Gabadheeda 3 sano jirka xataa way ku cadaynaysaa inay bahashaas ahayd gacan cad, rigoore ay ahayd ayuu ku leeyahay. Xilliga Guardiola uu aaminsay gebi ahaanba bahashu inayba ahayd offside, xilli De Bruyne uu maalintiis u wacneeyay wiil yar oo uu fanaanada siiyey dhammaadka ciyaarta. Yaa marka xitaa falanqeeyaasha Gary Neville wuxuu aaminsan yahay xalay in bahashaas ay penalty cad ahayd oo Tierney uu go'aan cad diiday. Liverpool xataa qudhoodu aad bay ugu carisay taageerayaasha, laakiin waxa ay way diideen qolyaha VAR-ko iyagoo meelo badan u tigsanaya. Waxay u muuqatay in gacanta si cad uu Bruno ugu dhuftay baa leeyahay Rodri. Rodri meel xun xal marada ugu dhici rabtay ku firi. Bruno keligiis u hayaa control, waxay si degan u controlo ma habeenkaas oo kaleba gacanta wac ku sii bahasha garab ku sii, inkastoo laakiin la diiday penaltiga oo qolyaha VAR-ku jooga waxay leeyihiin fanaanadu bay bahashu qabatay maanu qaban garabkiisa. Marka runtii aad bay u caraysan yihiinoo marka laakiin rag badan Neville wuxuu leeyahay rigooro cad bay yahay, mid kale wuxuu leeyahay offside bay bahashu ahayd. Aad baa loogu dooday bahasha kaay runtii City alla waa baxsada warya nasiibad ku lahaydeen xilliga waryaa dhankaxan iska joojiyo, waad dhanka xiisaan maxay tahay goola dhalaysiin waa laydinka daba imaanayaaba. Midda kale cayaartooga lagu magacaabo Van Dijk baa isna markiisu sheegay in mataqaanaa taageerayaasha Liverpool ay tahay inay aaminaan kooxdooda sanadka inay ku guuleysan karaan horyaalka. Wuxuu leeyahay hadduu jiro qof aan aaminsanayn in horyaalka ku guuleysan karan, hadduu jiro qof aan aaminsanayn runtii noo imaanaya na taageerin, maxaa yeelay waan aaminsannahay bay leeyihiin inaan ciyaarihin adkaan karno oo aan horyaalka dib usoo ceshan karno, welina ciyaaro badan baa harsan buu leeyahay, xaalad fiican baanu ku jirnaa ayaantan. Still wuxuu qabaa ninkan, wuxuu leeyahay mar bay City 13 dhibcood naga saraysay, ugu dambeyntiin waa kawaad arkaysaano waan qaadi karnaa buu leeyahay horyaalka.
Midda kale, wuxuu sheegay inaanu isagu malaynin in bandhigiisa ugu fiican uu heli doono. Markaan dhaawacmay kadib, wuxuu leeyahay waan ka shakisnaa inaan Van Dijk la yaqaan aan kusoo laabtuu leeyahay. Midda kale, waxaan doonaya inaan koobo badan aruursado, isagoo sheegay inuu ka bilaabi doono ciyaarta Liga Cup-ka ee maanta finalkiisa. Midda kale, City waxaa la sheegay in iyagu igu horeeyaan tartanka Erling Haaland. Waxaa leeyahay Haaland waxa uu doonayaa baa leeyahay in Premier League uu tijaabiyo, maadaama halkaas ay yihiin halkan ugu shidan ayaantan ragga ugu waaweyn ay ka ciyaaraan. Marka ciyaartoygu waxay warku sheegayaan in Man City ugu cadcaddahay la wareegidiisa, aabiin halka uu kasoo ciyaaray. Dortmund baana ninka kan doonaysa inay ilaashato, Barca Madrid baana ninkan sidoo kale doonaya, laakiin ciyaartoygu waxa uu la sheegay inuu Premier League doonayo. Man City waxay u baahan tahay waryahan. Mundo Deportivo waxay leedahay Haaland hamigiisu wuxuu yahay inuu ninkan Ingiriiska qabto. Kolley Guardiola waryahan buu doonayaa, maadaama Kane uu ku wareeray helitaankiisa. Kolley ogowna ninkan bisha dambe soo aadan ayuu go'aan ku gaaraya halkuu ka ciyaari lahaa. Wiilka waa ninaan caadi, intaas 5 milyan baa lagu heli karaya, mushaarkiisa iska badnaan doona, laakiin ninkan waa tani markuu ku biiray Dortmund 80 gool buu dhaliyay 79 ciyaarood, waa ninaan caadi ahayn. Yah, weliba ninka kan Man City gool la'aanta weerarka ugu baxday bay doonaysa, inkastoo City xigaagan ay yihiin xataa kooxda labaad ugu goolasha badan Premier League. Waxay dhaliyeen 64 gool kaliya, Liverpool baa ka gool badan. Saasoo tahay Haaland bay doonayaan baa leeyahay. Midda kale, Abramovich miyuu Chelsea wada wareejiyay gebi ahaanba? Maya. Abramovich kaliya hadda wuxuu iska wareejiyay control kooxda Chelsea, laakiin Chelsea kor buu kasii maamulayaa iyo kor buu ka haysanayaa. Guud ahaan maamulkii wixii buu wareejiyey, laakiin Chelsea ka iskama iibin. Ninkan Chelsea banaanku ka joogaa, yani wuxuu diidayaa ceebahan Chelsea ku dhex jirto, maadaama isagu la leeyahay garab ayuu siinayaa Ruushyaanka weerarka qaaday. Wuxuu isku dhow yihiin baa la leeyahay ninka Putina, laakiin ninkan Chelsea wuu ku lug leeyahay weli. Wuxuu hadda wareejiyey keliya control kooxda ayuu wareejiyey. Ninkan kooxda wuxuu la wareegay sanadii 2003-dii bishii July buu la wareegay. Markuu imaanayay sidaan buu nin dhalinyar u ahaa. Kolley maamulkeedii buu kooxda ciyaarta Liverpool ka hor ay maanta la ciyaarayaan Chelsea, waxa weeyaan pressure badan baa saaran si maanta ciyaartooyga niyad jab ayaan mataqaan u qaadin oo la weerarin, maadaama koox Ruushiyaan ay tahay oo la cambaarayn oo la xaaraantinimeyn. Ruush dhan waa la xaaraantiminaya yaantan, banooniga dhan waa laga nacay, Ruush waa laga soo horjeedaa adduunku. Bal fiiri maanta hal Ruush weerar qaaday, dhinac kale ku qaaday baa xaaraan laga dhigay. Ya marka waxa weeyaan aad baa loo fuuqay. Waraysi cad buu dhiibay, 20 sano halkan soo maamulay uu leeyahay, controlkii kooxda waan wareejinayaa buu leeyahay. Waxaana markasta qaata uu leeyahay go'aan u fiican kooxda. Maxaa yeelay go'aanka kooxda u fiican yahay, kooxdan waa la xaaraantinimeynaya, kooxdan waa la soocaya, Chelsea waa la midibta kooraya. Marka wuxuu diidayaa kooxdiisa in la sooca ayuu diidayaayo. Laakiin Abramovich marka gebi ahaan Chelsea ma ka wada tagay? Ma jirto. Abramovich weli kooxda ownerkeeda buu sii ahaanayaa, stillna Chelsea wuu qarash garaynayaa oo suuqeedii iyo wixeedii isaga ayaa lacagteeda bixinaya. Marka go'aanka waxaa la fahansan yahay keli inuu yahay baryahan, maadaama buuq badan uu jiro, inuu Chelsea ka fogaado uu doonayaayo oo la leeyahay Chelsea Ruusha iskale iyo dagaalku wax ka qaaday Abramovich in yiraahdo uu diidayaayo. Marka bilneerka kan halkaa buu kaga baxayaa. Xilli sidoo kale la leeyahay niman Maraykan ayaa jira oo doonaya in nimankan ay ku iibsadaan lacag dhan 1.6 bilyan inay ku gotaan bay doonayaan baa leeyahay. Laakiin ninka kan Abramovich hadalkiisa kuma cadayn, kuma muujin waxyaabo cadaynaya in isagu rabo inuu kooxdan iska iibiyo. Ma rabi ninkan inuu iibiyo. Xitaa The Telegraph waxay leedahay Chelsea ma dooni, Chelsea waxay aaminsan tahay inaan kooxda iib ahayn. Ninkan amaanu muujin kooxda inay iib ka tahay, laakiin kooxdu banaanka kaga baxaya Abramovichka. Waayiisa kooxda wuxuu kusoo guuleystay shan Premier League kusoo guuleystay, laba Champions League, shan FA Cup, saddex League Cup, laba Europa League iyo koobka kooxaha adduunka kusoo guuleystay. Iyo marka Abramovich guud ahaan waa kuwan koobabkii ku guuleystay. Iyo marka ninka kan Chelsea kaliya wuu ka dhex baxa iyaantan ilaa saameynta ka degayso kaliya. Marka hawsh waa kooxdiis waa loo sii haynaa, isaga lacagta waa bixinayaa, saas weeyaan. Laakiin ninkan Chelsea ma iibin, Chelsea iib ma ahan baa leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, Ronaldo runtii xalay gool la'aan ba mar kale ku dhacday. Odagu ayaantan waa ka jaban tahay sanadka sida loo galay, goolkiiba ka guuray odaga. Ugu yaraan sagaal ciyaarood buu odagu hal gool meel la marayaa. Marka odagu waxaa leeyahay hor iska jirniyow ha weli yani waxaa leeyahay kibirkaaga yaanu ciyaaryahan normaal kaa dhigin. Waryaa waa duqoodi baa leeyahay, kowdhe nin duqoow baa tahay, waa yeel baa tahay, bakooradii baa taaganta inaad qaadato. Bruno hadda intaad sharaf laa ka fariis, sharaf intaad leedahay ka fariisaa leeyahay. Intaad leedahay waa shuqulaynaa, ciyaaryahan normaala noqon doontaa, ciyaaryahan normal Camavinga camal aad noqon doontaa, normal dadka iska ciyaartooyga iska caadiga, dadka caadiga noqon doontaa. Ila Ronaldo Messi dad caadi maan ahayn berigii hore, laakiin ayaan dad caadi bay noqonayaan. Intaad sidaa noqon baa leeyahay, wariyaa meesha ka bax baa leeyahay Ronaldo. Laakiin xalay mar buu ka carooday, uu warow ku kacay markii saaxiibkiisa Bruno Fernandes uu baasi way kubadda ilaa ka taagnayd. Bruno isaga ayaa rabay goolka inuu dhashto, Ronaldo inuu carooday, laakiin Ronaldo uu baasi lahaa, gool clear bay ahayd. Man United 22 shot iyagoo tuuray bay gool ku waayay maalinkii shalay. Ronaldo waxaa leeyahay maalin xun buu haddana qaatay kadib Atletico Madrid oo zero ahaa. Haddana bal fiiri ciyaartii Watford, waxa uu shuuday keliya afar shoot, keliya hal target buu sameeyey, hal gambis buu sameeyey. Odag waxay ahayd 90 daqiiqo oo uu 36 jeer kubaddu taabtay ay ahayd. Adagoo cumad maanu lahayn baa leeyahay. Weliba Ronaldo waxaa lagu eedeeyey inuu qalday ama uu khasaariyey kubad 8 yaar u jirta goolka, laakiin isma lahayn baa leeyahay kubad inuu usoo baasi doono Bruno Fernandes, ilan waa ninkii mar uu diiday goolka moogtahay. Marka kuma soo baasi us lahaa. Ronaldo goolka kan buu khasaariyey albaabka hortiisa taagan oo lees lahaa odag waa dhex dhigayaa.
Markaa kadib ayuu Ronaldo waxaa la arkayay isagoo birtaba yacni mataqaanaa birtaba isaga qabsanayo ku niyad jabay ayaa la arkayay, laakiin jamaahiirtu waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Ronaldo wuxuu khasaarinaya waxaanu khasaarinayn ayaantan Messi. Inkastoo Ronaldo dhaliyay 15 gool, aad ba odagu loo mucaaradaya iyo taageerayaashu waxay leeyihiin bes khalaas odagu waa u dhamaatay bay leeyihiin. Waa xilligii Ronaldo uu ready u yahay inuu ka ciyaaro horyaalka MLS-ka, horyaalka Qatar, horyaalka China iyo Japan. Macnaha waxa weeyaan Ronaldo hadda ciyaaryahan la yaqaano maahan, waa ciyaaryahan hore bay leeyihiin. Ronaldo wuxuu naftiisa garaysanaya bay leeyihiin markii goolka nooca uu khasaariyo horyaalka Japan iyo meelaha inuu ka soo ciyaaro Ronaldo. Mid kalena wuxuu leeyahay Ronaldo Messi u dhamaatay. Chelsea waxay warar ku sheegayaan laacibkeeda N'Golo Kante nimankii xooga badnaa inay soo dalbanayaan PSG, inkastoo ninkan da'da 30aad uu galay. PSG baa doonaysa baa ninkan uu qaadato heshiiskiisa kooxda Chelsea. Ninka kanu xagga dambe u dhacayo. The Telegraph waxay leedahay Faransiiska kooxda ka dhisan baa ninkan doondoonaysa, xilli David Beckham weli ku kalsoon yahay in Messi uu keeni doono horyaalka MLS-ka, inkastoo kooxdiisa galab galab ay tahay, laakiin wuxuu rabaa inuu Messi kusoo daro horyaalka MLS-ka. Imaanshaha Messi horyaalka MLS-ka uu shiri doona baa leeyahay runtii, oo marka Beckham kooxdiisa inuu ku daro ninkaa buu doonayaa, xilli Bielsa la tilmaamayo in xilka laga qaadi doono kadib guuldaro kale gool badan lagu fardhinayo kooxdiisa. Waxaana la tilmaamaya in kooxdu la wareegi doono ninka Amerikaanka u dhashay ee Jesse Marsch. Xilli Nabil Fekir iyo Bellerin xilli ciyaareedkan wacdar ka dhigayaan kooxda Betis oo iminka weli ku jirta booska saddexaad, Barca Atletico Madrid ka sareeya. Bellerin iyo kooxdoodu waxay qaadanayaan xilli ciyaareedka ugu fiicnaa muddo 17 sano kadib, kii ugu fiicnaa iminka ku jiraan baa leeyahay. Vinicius Junior 5 gool ayuu ka caawiyey Benzema, halka Benzema uu ka caawiyey Vinicius 6 gool. Labada nin waa laba nin iska garab ciyaarta xagagan ugu shidan weeyaan. Midda kale, Gabriel wuxuu sheegay Aubameyang in uu ugu tagay Arsenal sabab ku aadan dagaal isaga iyo u dhexeeyay shaqaalaha kooxda Arsenal oo uu Arteta ku jiro. Marka uu soo baxay dagaalkii Arteta iyo Aubameyang u dhexeeyay, waxaanu ciyaartooyga kanu sheegay in Aubameyang uu rabay inuu kooxdu sii joogo, laakiin aanu loo suurtagelin buu leeyahay Gabriel. Waryaha Gabriel ma joogto, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Aubameyang ayaa laakiin Arsenal ka tagay. Wuxuu leeyahay waxaan ugu rajeynayaa wanaag baan ugu rajeynaya waayihiisa kooxda Barcelona. Runtii wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo jeclaa. Abi mugto iska qosla mugto ilka carid ciridkaas ma kala hayn karo iska leeyahay maanta dhan nin iska qosla buu ahaa. Saashi laba gool ayuu Arsenal u dhaliyay 163 ciyaar uu ciyaaray. Ugu dambeyntiina gabadha Sky Sport ka shaqeysa ee presenterka soo jeedisa wararka Hayley McQueen ayaa soo xirtay shalay dharka bluega iyo yellowga ee calanka Ukraine ka samaysan si ay taageero ugu muujiso wadanka Ukraine ee lagu duulay. Xataa studio waxaa laga maqlay baa leeyahay iyadoo barnaamijka jeedinaysa ilinta iyo ooyin baroor ah oo ay leedahay, yacni inay ilmeynaysa baa la dareemayaa baa leeyahay, oo ay gabadhu live-ka ku dhex oynaysay. Walaa Ukraine taageero baa loo muujinaya. Nabadgelya saaxiib.